Ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey ku guda jiray howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha khamriga ayaa gacanta kusoo dhigay 372 dhalo oo khamri ah iyo sidoo kale gaadhigii lagu siday khamrigaasi. Taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliiska gobolka ayaa faahfaahin ka bixiyey khamrigaasi ay soo qabteen ciidamada booliiska gobolka Togdheer.
Waxaa ka howlgalay oo aan ka howlgeliyey saldhigga dhexe. Waxaa oday u ahaa arasaynka saldhigga dhexe iyo taliyaha ciidanka Qabri Gorod, degmada Qabri Gorod, Mahaddaga Yare iyo Jamaal Cabditoore iyo shan lix askari oo kale ay wateen. Gaadhigaa howlgalkiisii ilaa 1dii habeennimo ilaa iyo 4tii iyo barkii subaxnimo nagu qaatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana ku guulaysanay. Waa kaa aragtaane halkaa yaalla.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey ciidamada booliiska gobolka Togdheer, gaar ahaan kuwii sameeyey howlgalkan lagu soo qabtay khamrigan iyo sidoo kale gaadhigii siday.
Iyo maandooriyaha oo ciidanka booliisku ugu jiraan heegan ugu jiraan inay kala dagaalamaan dayartooda iyo diintooda islaamka inay kor u qaadaan weeye. Saakana waxaan ku soo guulaysanay oo ciidanka booliisku ku soo guulaysan gobolka Togdheer, iyagoo fulinaya amarka taliyaha ciidanka booliiska ee 372 hortiina yaalla oo lagu soo xidhxidhay karatoon sidii sharaabka loo soo xidhay. Waxaas ayay ka shaqaynayaan ummaddii aanu lahayn hore u soconayaan amba diintooda islaamkay u dadaali doonaan. Waxaan leeyahay ka waantooba, haddii aad ka waantoobi weydana sida loo sheegay dagaal baanu idinkula jiraana u ka daali mayno. 24-ka saacna ciidanku diyaar buu yahay inuu la dagaalamo khamriga iyo maandooriyaha. Waxaa kaloon la dagaalami doonaa haddii Alla ka dhigo wax allaala wixii diinta islaamka ka hor imanaya ee dhaqan xumo ah, ciidanka booliiskuna way la dagaalamayaan. Ku dadaala amba iska ilaaliya inta meheradaha haysta iyo hodheelada haystaay, ha caadaysanina amba ha isku dayina wax diinteena islaamka ka hor imanaya. Haddii aad caadaysataan amba aad isku daydaan, ciidanka booliisku haddii Alla ka dhigo tallaabay idinka qaadi doonaan. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay culimmada iyo waxgaradka iyo ganacsatada gacan ha naga siiyaan la dagaalanka maandooriyaha iyo khamriga.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.